Dharaar walwaluu ku fuulay, walaacyadu waa culaysi, waayaha ha ku haysan labatee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga.
Marka jacaylku hadduu cudur ahaan lahaa, dawadeebaa ugu habboon lagu daweyn lahaa bay kula tahay?
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qowl la yidhi miyuu qadar baajiyaa.
Maxaa la odhan karaa, Khaalidow, dareenkan jacaylka iyo adiga maxaa idinka dhexayn karaa? Ama haddaan si kale kugu dhigo, xaggan jacaylka maxaad ugu badan tahay adigu?
Marka inan baa waxay ka bixinaysaa faallo dabeecaddayda. Deedna waxay leedahay ninkan waxaan moodi jirnay bay tiri dhagool.
Waxaa jirta laxamada iminka aadka saameynta u leh, heesta Cabdirasaaq Qaade, Casarliiq Cadceed Galab Joogta.
Cabdirasaaq Saciid.
Cabdirasaaq Saciid.
Oo aad weliba si fiican ugu heesay.
Aad Ugu sii xaragooday.
Ayuubna si cajiiba u tumay.
Bal laxankaa ka war.
Casarliiq cadceeda galab joogta, caadiyo daruuro ku cilaaman, ubax midaba caslihi carfinayo, nafti caalamka cabiraysay, cadrad yahay casuun aragaagu. Anigoo marka qorshihii heesta ku jira oo raba inaan diyaariyo baa safar ka Hargeysii soo gala, Hargeysa ku yimi. Haa, safarkaa wax yar markii kadibba geeridiis baa laysoo sheegay. Deedna geeridiisaasaan u yaraakay. Miyaan kuu warramay weli?
Maya, ii wad sheekada. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ii Wad Sheekada Podcast oo aad ka daawataan Ardaa Media. Waa anigoo Cabdikariin iyo Keya iyo martideena maanta waa Khaalid Kaamil. In badan ayaad naga soo codsateen, in badan ayaad kommentiyada ku qorteen, dadka ehlu jacaylka ahaa, dadka ehlu maxibada ahaa, dhammaantiin maanta waxay noo casuuman waa Khaalid Kaamil. Khaalid, kusoo dhawo Ardaa Media. Sharaf bay noo tahay walaa inaad nagu soo boqotay stuudiyaha. Soo dhawow.
Waa dhawahay Cabdikariin. Maxaa hideeyey dee waan inaan warramaan rabaa, inaan warramo.
Khaalid, de inagu iskuma cusbin, reer Burcayn nahay, gobolkii raggan ka nimi. Waxaanay dadka magaalada kasoo yaacay. Xaafadiina Abudaba iyo xaafadeedii Maxadkuna jaar bay ahaayeen dee. Ka war magaalada Burco, goormaa ku dambeysay horta?
Waxaa igu dambeysay hadda 18 May ka hor.
18 May.
Wax yar ka hor. Maalmaha tegi jiray. Maalmahaasaan xoogayna sii joogay waqtigaan kusoo
Dee waxaa Talyaani Rooma ku noqdaatee.
Ha.
Asxaabtii kula socotay maanay ka waran marka magaaladaada ku noqotay, weji kale maad uga soo bixin?
May, walama soo bixin, walama soo bixin.
Walaal, soo dhawow. Maanta barnaamijkeenu wuxuu badnaan doonaa iska wada sheekaysi, arrimaha jacaylkeenu ka hadli doonaa, arrimaha kale nolosha ku saabsan baan ka hadli doonaa, si guudna waynu u tataaban doonaa. Laakiin waxa u horreeya balan doonaya barnaamijkeena ku furto waxa weeye waraaq ku qoroohintaada.
Waraaq ku qoroohintaada.
Ha, oo weliba mar kasta oo wax dhacaana dib loo soo istaaro.
Ha, horta Cabdikariin horan maxayday u sheegay oo dadkii aadka u saameysay waxa weeyaan maxayday dadka maaragtay culaysyada dee iyagu dareemaya maaragtay ee doonay cid ay la sheekaystaan aan rabin, cid inay kala sheekaystaan aan rabin, ayay heestu khaas u ahayd marka horeba. Oo maxayday waxbaad moodaa marka si loo eego fankaygaa wuxuu u dhigan yahayba in dadka aamusan maaragtay Ha.
iskula hadlaan.
Marka heeskaa abwaanka sameeyey Cali, maxay Cali Ilaahi, aad baan halkan ugu salaamayaa. Inkastoo dee isagu aad igaga sii fiicayay dee ka warankeeda iyo heesta maaragtay sharaxaadeeda iyo magaranaysa, laakiin si guud haddaan uga hadlo waa heesta cilmi nafsi weeyaan. Waa hees cilmi nafsi ku saabsan.
Bal waayahay Khaalidow, bal heesta qisadeed nooga sheekaysay cilmi yani Nafsiga ahaa riyadeeda.
Waraaq ku warohintaada. Dharaar walwaluu ku fuulay, walaacyadu waa culaysi, waayaha ha ku haysan labatee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga. Habeen walba haarda'ayo, daruuraha wahab ka keena, markuu waqalkoodu horo, guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo. Qofaad la wadaagta sheeko.
Adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada. Okay.
Adigu waxaa tahay niyow dadka aadka u aamusan, dadka maaragtayay inta badanaa social mediaha lagu arag, haddii la arkana hal iyo mar iyo marma barnaamij jira ama wax jiraan tahay. Yacni dhaqanka saasa ama stylekaasi ma mid adiga ku khaas ah mise waa mid intanaad fanka ku jirta is leedahay bal ka gaagaabso?
May Cabdikariinow, dabeecaddeeda ah. Maalin dhaweyd ba waxaan aan aragnay, maxay tahay, faallooyin baa soo gaadhay, maxay tahay, ay ga bixiyeen qaar ka mid ah dee dhallinyaradii aan isku maaragtay iskuulka, weliba kanu classmate ka inta. Marka inan baa waxay ka bixinaysaa faallo dabeecaddayda. Deedna waxay leedahay ninkan waxaan moodi jirnay, bay tiri, dhagool.
Marka waagaas iskuulka ahayd?
Dhagool baan naqan, haa.
Markaa tiim badan imika nala soo
Marka waa dabeecaddaydu. Taydii wejiga ma bedelin weli.
Niw waxaan xasuustaa ninaad saaxiib haydeen oo Mahad la odhan jiray.
Haa, Mahad ah, Mahad Maxamuud Cabdilaahi.
Haa, xaafadayda ahaa. Iminka qurbajoog buu noqday ninkii.
Ninkii qurba joog noqday, haa, aad.
Waa ninkaas waa ninka koowaad aan anigu aan kugu bartay.
Haa, aad baan halkan uga salaamay horta Mahad.
Iyo asxaabtii.
waa Xulafadeedii wey iyo asxaabtii kaleba. Dhammaantood.
Niw waxyaabaha kale aad sida yani goonida marka aamusnaanta laga tago aad leedahay waxa weeye hibada Ilaahay ku siiyey waa laxanka. Waxaa jirta fanaaniin aad ma garanaysayay dadku wada garanayaan, abwaano iyagana aad loo sharfo, oo labadooduba waa Cawaale Aadan iyo Laab Saalax, oo labadooduba laba barnaamijyo ay ka hadleen labadaba aad ku karaameeyey oo yiri niyow ninkaa ma garanaysaa.
The legends,
Bal hal iyo laba iyagana waxaad ka odhanaysid sidoo kale bal laxanka ay iyo ma garanaysaa fanka ay kugu sheegeen. Weliba Cawaalaan xasuustaa wuxuu yidhi haddaad far raadinaysaan meel kale ka raadinine Khaalid ka raadiya. Bal hibadaa laxanku ma hibo fanaannimada ku dheeba mise waa wax dee fanaan kastaa samayn karo?
Horta waxaan ku horeynaynaa Cawaale iyo muxuu ahaye Laabsaalax. Marka dee waxaan hore aan u sheegay oo waxa imika hadal ragina kusoo koobi karno maaha horta. Laabsaalax iyo maxay tahay iyo Cawaalaba. Siiba aniga Cawaale waa favorite-kii weeyaan marka horeba. Fanaan ahaan marka la yidhaahdo. Wuxuu ahaa qof maaragtay si khaasatan khaas ahaan aan u taageero ahaa. Marka haddii xaggan laxanka aan usoo noqdo, way jiraan heeso badan oo maxay tahay laxankooda ma garanaysaa aan ka qayb qaatay oo aan ka shaqeeyay laxankooda. Way badan yihiin oo qaar anigu qaadaa ha u badnaadaan be. Malaha waxaan maleynayaa malaha kuwa kale aan laxamiyey baa ka badan ba kuwa qaada.
Anaa qaar ba liis dhan, anaa liis dhan sitee horta hadalkaaga wado.
Adaa diyaariyey.
Anaa ku xasuusinaya.
Adaa wixii og. Gartay. Anigu inaan warramaan diyaar u ah.
Allaxamadaa ka sheekeysa.
Hadda ma garata. Marka waxaa jirtay waayo dhaweyd oo aan joogay Muqdisho. Muqdisho fan ahaan fanku horta maxay dee wuu fara badan yahay oo hees qura un maaha. Oo waa kan riwaayaddii ku jirto ee maca dee raabkaa ka mid ah.
Masraxiyadii oo dhan.
Haa, maca raabkan xitaa la raab fanaaniintu ay raab gareeyaan ee raabarisku ayaa ku jiray, ma garanaysaa, fanaaniinta raabariska. Marka Muqdisho waxay saaid ugu badan tahay 90% raabka weeyaan. Raabkii xaggaas ugu badan tahay ama dhinacaas badan. Marka waxaan arkay markaa aragtiyaha maaragtay lagu gudbinayo maaragtay raabka ayaan aad maaragtay ugu soo horjeestay. Maaha raabka ma soo horjeedo.
Laakiin aragtiyada dhex socda.
Waxaan ka soo horjeeda aragtiyaha lagu gudbiyo hadda jeer ayaan aad ugu soo horjeestay. Marka waxaan damcay in maxay ahayd aan dhankii kale aan ma garanaysaa xoog maaragtay saaro oo aanan taydoo qura ku koobine fankii guud maaragtay si guud fanaaniintii kale hadday rag yihiin hadday dumar yihiin. Dabeedna abwaaninta aan isu dhownahay jeer asxaabtana ii soo diraan ku dhahdaa ereyada way ii soo diraan, waan la xameeyaa, wixaan kala baxayana waan kala baxaa, wixii kalena qaybiyaan ku dhahdaa. Hadda ma garata oo ama fanaan hebel inagu dhiib ama hebel kale u dhiib ama haddii doona iyagaaba qaar u dooraba. Marka horta in fanaaniinta kale laxamo badan inay iga gaadhaan ta keentay wata oo ujeedkaasaan kala lahaa. Haa.
Waxaa jirta laxamada iminka aadka saameynta u leh heesta Cabdirasaaq Qaade Casarliiq Cadceed Galab Joogta.
Cabdirasaaq Saciid.
Cabdirasaaq Saciid.
Haa, oo aad weliba si fiican ugu heesay.
Aad Uu ku sii xaragooday.
Ayuubna si cajiiba u tumay. Haa.
Bal laxankaa ka war.
Laxanka maxaa yidhi Ma qaabkan ku samaynay?
Qaabkaad ku samaysay Iyo qaabkii muddada iyo qaabkaad ku samaysay iyo haddaad xitaa noogu yar luqeyn karto waan jeclaan lahayn.
muddadu qaatay oo kale. Haa, horta waan xasuustaayo waxaad moodaysaba waqtiga ay heesta ka hadlayso ee ku bilaabmayso, ereyada midhaha hore ay ku bilaabmayso iyo waqtigaan bilaabay isku mid bay. Laxanka waqtigaas diyaariyaan oo galab bay weliba cadceeduna way sii dhacaysay.
Heestuna casirliiq bay ku bilaabmaysaa.
Heestuna casirliiq bay ku bilaabmaysaa. Jawigii ma garanaysaa, cimiladii iyo waqtigaa aad maaragtay, waxaan leeyahay waqtigaan ku jiray ma garanaysaa, iyo waxaa islahaaba ereyada, ma garanaysaa, heesta ayaa islahaaba.
Laxankii bal nayar in yar nayar xasuus.
Casarliiq cadceeda galab joogtaa, caadiyo daruuru ku cilaaman, ubax midaba caslihi carfinayo, nafti caalamka cabirisay, cadrad yahay casuun aragaagu.
Heesta labaad waxa weeye hees sanadkii hore soo baxday oo Aamin Yara qaado oo mashriq iyo marqib ka dhacday oo ma garanaysaa la isla dhex maray, waa Ii Fur Bogga Naxariista.
Hagaag.
Waagaa waxaad joogtaan u malaynayaa Muqdisho mise haddana khaldanayn?
Muqdisho.
Muqdishoaad joogtay, labadiina Muqdishoaad joogteen.
Anigu anaa Muqdisho joogay, isagu wuxuu joogay Hargeysa joogay.
Ha, laakiin Muqdisho ku qaaday heesta markii dambe.
Meeshuu isagu kusoo bandhigay baa ahayd Muqdisho.
Ayaa Muqdisho ahayd.
Waxaa u dhexeeyey muddaa u dhexeysay. Waxaa u dhexeeyey ugu yaraan bil baa u dhexeysay. Bishii Ramadaan ayaa u dhexeysay.
ayaa u dhexeysay. Bal heestaa laxankeeda bal naga yar dabageey.
Heesta waxaan diyaarinay Ramadaan ka hor ayaan laxankeeda diyaariyey. Marka Aamiin baa ii soo diray, abwaanka ereyada sameeyey Aamiin.
Aamin Samadoon.
Aamin Samadoon, haa. Dabeedna markuu ii soo diray ereyada waan ka helay run ahaantii. Waxaan markaa qorsheeyey inaan laxamay, inaan qaado oo inaan laxameeyo qura maahayn, inaan qaado. Dabeedna markaa jadwal baan anigu ku socdaa, ma garanaysayo, maadaama bilaha kale oo dhan maaragtay maxaa yidhi inta badan dee waqtiyada dee maaragtay xagga soonka iyo maaragtay bisha Ramadaanku maan si fiican aan ula qaataa waqtiga. Soon aan ku qaataa, ma garanaysaa.
Bil cibaado khaasay ku tahay.
Ha, soonka. Cibaadada kale waa halkeeda, laakiin soonka marka bisha anigu muusig ma fargashto u dhan yihiin. Marka Aamiinna isna qorshe kalaa ku jiro. Wuxuu doonayaa inuu diyaariyo iidkii Isla iidkii la fasaxo maya ayuu doonaya.
Barnaamijkii.
Anigana markaa maadaama aanan markaa diyaar u ahayn, u wareejiyey Aamiin buu ku yiri qaad. Ya marka markii u horreysay aan maqlay aan dhegeystay, aad baan horta ula cajabay suu Aamiin u qaaday. Si kal iyo laab u qaaday Aamiin laxanka. Uu ku soo baxay yani.
Yani waxaa jirta
Ha, marka anigu qaabkaasaan ku diyaariyey, qaabkaasina kusoo baxday heestaas.
Laakiin yani waxaa jirta mararka qaar laxanka marka laga hadlayo, fanaan markuu qaadayo, mararka qaar fanaankii laxanka saaraa laga dhadhamiyaa.
Aad.
Mararka qaarna yani laxankii kala garan maysid, fanaan hebel baa laxanka saaray, adigaa dib isku weydiinaya. Marka differencegaasi siduu u dhacaa inta badan in qofku aan fanaankii laxanka saaray laga dhadhaminayo in laga dhadhamiyaba?
Waxa keenaa badanka horta dee waxay ku xidhantay qofka qaadaya. Qofka qaadaya ku xidhantay taasi. Anigu aragtidayda dee waa la kala aragti duwan yahay, waa loo sii kala cilmi badan yahay, ma garanaysaa. Marka aniga intay aragtideeda aqoonteedana xarfaha uu qofku siduu ugu dhawaaqayo ayay horta kow ka bilaabantaa. Kow waan ka bilaabantaa halkaa isu ekaanshaha dee qofka in wixii laga dhadhansado. Qofkani waxa jira qaab uu xarfaha ugu dhawaaqo loo bartay. Taasaa markaa codkoodii isu dhaweynaysa kow.
Iyo toonkiisii.
Haa, iyo toonkii uu ka heesi jiray oo labadaasoo la isku daro. Labadaasoo la isku dhuftaa ayay keenaysa. Saasaan aaminsanahay.
Heesaha kale iyaguna aadka ma garanaysayay saameynta u yeeshay xagga hablaha haddaan eego, waxaa jira laba heesoodoo ay qaadaan Ugbaad Aragsan iyo Rooda Kiif. Midna Tirtiray Wixii Kaa Horreeyey. Waa hees aad habluhu aad iskugu
Aad bay u saameyn, aad bay saameyn u yeelataa.
iskugu Dhayaan, ma garanaysaa. Ta kalena waxa weeye Haddii Laygu Wada Jeeso, waa maya jawaabtaydu. Anu dee cod
Waa xifaaltan.
Cod baan hayne.
Haa, aad baa loo xifaaltamay waqtigaa.
Waay.
Haa.
Bal ka waran.
Mar tan Rooday ku horeynayo. Cali Geed nin la yidhaahdo oo abwaana baa sameeyey. Marka aniga waxaa ii soo diray fanaan nin ah.
Nin fanaan ah?
Haa, nin fanaana baa ii soo diray. Marka anuu ninkaasaan u laxameeyey. Ninka markaan u laxameeyey isagu marka waxaa laga yaabaa Wuxuu waqti bay leeyihiin, ma garanaysaa, soo ay ku beegmaan, ma garanaysaa. Waqtigaas bay kaga beegantay. Marka abwaankii unbaa markaa inanta la jeclaaday, laxankiina wuu haystay somaa, wuu dhiibay.
Waay.
Dee inantiina waxay wax kusoo baxday baa another level.
Wax kaloo Aynan filayn.
Heer kale. Heer kale.
Waay.
Heer kale kusoo baxday. Taa kale Ogbaad ee maxay ahayd, iyadaan laxmayn oo iyadaan ugu talagalay.
Si shakhsi ah.
Haa, oo abwaan Cabdiqaadir Qalin ay soo diray markaa guri heestaasna Ogbaad u diyaarinaa. Waa sax baan ku uriyo, Ogbaadna marka horeba taageeraan u ahaa. Haa.
Waay.
Marka halkiiban markaa aynu maxay aan ka samayno ugu dhiibnay.
Waay, aynu soo noqon aan haddaba heesaaga usoo noqon.
Saas
Intaas waa laxamadii iyo wixii aad fanaaniinta magaranaysaayay aad yacni ku wada shaqayseen.
Aad.
Heesahaagu inta badan waa heesa calaacala, waa heesa qalbi taabada, waa heesaha maaragtay psychologiga, cilmi nafsiga aad sheegtay. Su-aal baan doonayaan ku weydiiyo aan mar ka fikiray.
Haye.
Ma jirtaa, Khaalidow, hees aad leedahay oo aad qaaday oo qiso leh oo adiga xitaa iminka ay kugu adagtay inaad dib u dhegeysato, ama xitaa dad dhegeystid aad magaranaysaa ayay jircootid ama aad magaranaysaa? Bal heesahaaga.
Ma aniga khaasatan may wax hadda dib maaragtay aan uga jirroocda ma jiraan.
Waay.
Oo waan horaan maxayday meelo badan oo horaan jiro aan ka sheegayoo waxa igu dhawaayo saameyn igu yeesheenayo igu lahaa marka hore, yacni wax naga iga soo go'aya oo nolosheeda khuseeye ahaa, qoftaydii kumeeyey oo dee markaa waxaan ahaa single baan ahaa marka heestaa qaadeen.
Waad raadinaysa.
Haa, waan raadinayay. Marka nin abwaana Cali Dhanaani la yidhahdaa intuu fiirsaday buu igu yiri, heestaa caalamkaad kula hadashay buu yiri.
Qoftaydii kumee.
Caalamkaad kula hadashay.
Waay.
Oo sida caadigaa dee dunida waxay ka bilaabantay somaha lamaanay ka bilaabantay. Marka qofku markuu dhasho, markuu koro, xilligii loogu talagalay markuu gaadho, waxa koowaad ee uu u baahanaya waa lamaane weeyaan ee ugu muhiimsantay.
Aad iyo aad.
Waxa ugu weyn la odhan karo, waxa ugu weyn ee u baahan karo waa lamaane weeyaan. Marka wuxuu yidhi caalamkaad kula hadashay yidhi, waa saasay ay maaragtay aniga markii dib markaan dib ugu fiirsaday saas bay la noqotay.
Waay. Heesaha qaar erayadeeda adigu maad isku daydaa heesaha qaar?
Haa, tan baana ana isku dayay.
Tan badaa isku dayay.
Haa, qofteedii kumey.
Iyo heestii kale, Qalbi Jabay.
Haa, Qalbi Jabay. Haa, Qalbi Jabay.
In yar baad nagu dhufan kartaa heesta, aad baa loo wada jecel yahay, aad oo heesta ma garanaysaa ayay.
Qalbi Jabay mise?
Qalbi Jabay, qalbi jabay.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qola yidhi miyuu qadar baajiyaa, qul wax jecel miyaa quus lagu karaa, qumamadu miyay qandha kaa tirtaa? Okay.
Way nin berigaa waxaa jirtay markaad heestaa qaaday, qofba meel buu u qaatay, dadkii qalbiga jabnaa way magaranaysaa way isku dhayeen. Waxaa jirta sanada gudahood haddana heesa daadisa. Anu horta heesa daadisa kuguma noqon, laakiin heesa daadisa dib u soo saartay haddana. Marka waxaan isiri heestan tulow ma qisayay lahayd oo yani wax silsiladaa jira heesaha qaar oo magaranaysaayey, silsilado badan oo ay leeyihiin baa jirta abwaano badan. Iminka Cabdisaaq Xamed Cadiid Jeylaani silsilad buu lahaa.
Hal silsilad.
Haa, saasoo kale.
Haa, fankiisu waa hal buug, waa dhowr buug oo adigu wuu noqon karaa.
Haa, marka waxaa isku kaya aan Haa, waxaa arkay heestaa iyo heesta kale waa Jaanis Dunidiye.
laakiin taxanaa.
Jeerkaygi weeye, jidka la xawga.
Laxawga soo raac.
Soo raac.
Soo raac, haa, cajiib yahay. Waxay
Marka waxaan soo miyuu soo kabto ma markan ma
Mahad laftiisa ayaa eryadan la sameeyey oo ii dhiibay.
Jidka la xawga.
Haa. Marka anigu ujeedo gaar aan u qaaday ma jirto. Taa hore aan qorayna ujeedo gaar ah oo aan lahaa, aan odhan karo alla leeyahay halkaas unba wax aad magaranaysaa kaaga mudnaayeen oo taasaa sababtay ma jirto.
Waay.
Haa.
Marka waa aduu heeso iska dareena uno garanaysaa.
Haa. Haa.
Waana beri dhan bay ahaan jirtay heesta jallaatadu ahaan jirtay, heesaha aan aadka ugu jecelahay bay ahaan jirtay. Asxaabta dad badan baaban kuu aqoon heestaasoo niyo dee adigu qof marka la bartay tahay boqoradeydiyey kumee jawi bilaa garanaysaa heesadee dareen leh.
Markaan lagaaga baranaa.
Haa, xabadda daadiska. Maxaa la odhan karaa, Khaalidow, dareenkan jacaylka iyo adiga maxaa idinka dhexayn karaa? Ama haddaan si kale kugu dhigo, xaggan jacaylka maxaad ugu badan tahay adigu?
Waxaan ugu badanahay Qof maaragtay wuxuu leeyahay somaha dooq wax isagu ku nafiso. Ya, oo dooq keliya maaha, wuxuu waxyaabo isagu ku nafiso. Iminka haddii lai diro heesa daadisa oo maagisa, waxa laga yaabaa markan aan duubayo lafteed maaragtay inaanay marnaba inaanay dareenkayga inaanu dhex gelinba. Ya. Laakiin waxa laga yaabaa mid jacayla markaan qaadayo ama calaacal ha ahaato ama mid waayaha ka sheekeynaysa ha ahaatee, markaan aan duubayo kale moodkayga oo dhan bayna qaadato heestaas. Oo laga yaabo xitaa waxyaabaha hareeraha ka dhacaya inaanan dareemin, inaan la soconba.
Inaad la socon. Waay.
Marka waxaan dareemay inaan wax kan ku fiicanahay.
Waay, marka ma qof hore jacaylka ayaa tahay oo hore u soo qalbi jabay ama jacayl?
Mid baa sababtay, ma garanaysaa?
Haye.
Jacaylka qura maaha.
Haye.
Oo maxay ahayd xagga jacaylka anu aad buu uguma badnayba in jacayl qura oo ma garanaysaa aan ka hadlo. Jacaylka waxa laga yaabaa inuu noqdo maxay ahayd caashiq ah baayicin oo kale waa jacayl.
Mhm. Ha.
Laakiin maaha calaacal maaha. Marka kuwa calaacalkaa ayaan u badanahay anugu.
Waay.
Calaacalka. Haddaba calaacalka waxa sababay wuu ku yaraa fankeena.
Haye.
Aslan buu ku yaray fankeena.
Weliba nin calacalaya.
Haa, aad bay u adkeyd. Xaalado adag baa loo arkay, ma garanaysaa.
Haye. Haye.
Marka anigu waxaan arkay inay tahay boos bannaan
Waay.
oo u baahan in la buuxiyo.
Waay.
Waxaa jira heeso fara badan oo la sameeyo calaacala. Laakiin haddana aan gaarsiisnayn markaad dhegeysato heerkii calaacalka loo baahnaa. Dunida kale calaacalaysa markaad dhegeysato maaragtay luuqadan adigoon fahmi karayn, adoon fahmaynin ayaad haddana dareemaysaa qofkan inuu calaacalayo.
Mhm. Marka luqad gooni oo calaacalku lasu fahmi leeyahay baan odhan karnaa.
Luuqad gooni u leeyahay.
Waay.
Haa, marka booskaas rabay inaan buuxiyo anigu.
Haye. Ma kula tahay weli inaad markaa buuxisay mise weli waxbaa weli waxbaa qabya?
Mayo weli. Haa, weli waxbaa qabiya.
Waay. Qaybta calaacalkan ku sii yar soconne, iminka haddii su'aal khiyaaliyan ku weydiinaya, inkastoo waaqac noqon kartana.
Okay. Waaqac noqon kartaa.
Haa, Khaalidow, maya ha cabsan.
Ilaahu khayr ka dhigay.
Jacaylku hadduu cudur ahaan lahaa, inkastuu dee ma dareemi karno inuu cudur yahay, inuu nasteexo yahay, qofba sibuu ma garanaysaa u turjuntaa, oo qofku ku xumaadaana cudur buu odhanaya.
Hmm. Haa. Qofba sibuu ayuu haa.
Haa, qofku hagaagaana dee waa nuruuru odhanaya. Marka jacaylku hadduu cudur ahaan lahaa, dawadeebaa ugu habboon lagu daweyn lahaa bay kula tahay?
Dawada ugu habboon ee lagu daweyn lahaa dee waa wixii la jeclaaday oo la helo.
Haa. Wixii in la helo.
Haa, wixii la jeclaaday in la helo.
Hay, mararka qaar baa dhacday inaan la helin soo maha, oo qofkii ma garanaysaa, qofkii qofka ku adkeeyo ama qofkii qofkii dooqiisii noqon waayo ama qofkii ma garanaysaa duruufo kale dhacaan.
Ya. Daa wixii haa.
Bal adu maxaad ku daweyn lahayd?
Haddii dawadiisa noqoto, dawadiisa haddii noqoto in la yidhaahdo ha la helo dawadiisa la raadiyo.
Mhm.
Dawadiisii waa wixii la jeclaaday in la helo weeye.
Haye.
Wixii intaa ka sokeeya ah haddii aan ay noqoto inaan la helin, aan la helaynin waxa la jeclaadayna, dee waa samirun.
Mhm. Dee waa tiimkii Saado Cali Allah naxariista lahayd, cudurrada la dabar jaro ha lagu daro ma ilaahdo, caashaqa ha lagu soo maaha.
Caashiqa lagu daray. Cajiib. Haa haa
Waxyaabaha kale Khaalid oon aad uga fikiro caawa, waxaan doonaynaa dad badan inaad ma garanaysaa daweysid ood calaacalka ma garanaysaa ay ku daweysid oo jacaylada dhiirigelisid oo maxay toolay shaqaad qaranaad qabatid.
haa
Boos baad banaysatay, boos baa lagu sharxay. Waa kii aad tiri booska calaacalka inaan buuxiyaan doonayaa. Markuu qof laba qof oo isjecel markuu qof tago,
haa.
maxaa la odhan karaa walaal?
Aan kaa dhex gala Cabdikariin wey.
Mhm.
Calaacalka qura uma sharaxni.
Maxaan kugu darnaa?
Waxa kaloo u sharaxanaya romansiga ama xagga ah
Waa waree niyo taada haynagu ceebeen. Waxa la dhahaa Soomaalidu niyo Faarax Soomaaligu maaha romantic maaha.
kuma fiicna miya?
Haa.
Dee markaynu ku markaan ku heesayey maxaa yiday beerkayga adaa gugladay.
Maxaad ku burin? Keliyahayga labada buuc la baxay.
Haa, heestii Calanle, abwaan Calanle.
Waaye.
Haa, dee waxaan malay heerka shisheeya ma jiro.
Oo la gaari karo.
Romansiga.
Romansiga ni horta romansiga dadkiinu way hablihiinu way nagu yar.
Ma waxay odhanayaan ma buuxin kartaan miya?
Haa.
Walaa.
Romansiga niyo aad bay dee niyo horta Saudigaaba boos bannaan booskaas kale imika hadduu buuxsami lahaa calaacalka, dee waxaa la odhan lahaa dad.
Ma dee hay ma badsadaa, laakiin ila Soomaaliyeed markaynu ka hadlayno waa imika waxa tahay qof waaqiciya, ma garanaysaa Cabdikariin, oo dadkiini la socda oo aan ka horreynin, ma garanaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka sida xaqiiqada
Mhm.
haddii imika aan halkaa midhkaa ku dhego way iga tuurayaan midhkaa.
Haa.
Way igu qabsanayaan.
Way.
Marka waan farabadsanaya.
Romanticna waan ku raacnay, maya. Romanticna waan ku raacnay.
Si midhkaygu igu soo hadho dee.
Soo maaha?
Waan farabadsan.
Horta xagga romanticu aad buu niyo dareenkaa laga heesay romanticu. Midh iyo labiyo saddex qof un baan anigu inta badan aan arkay oo magaranaysaa yani sidaa heesaha dee ugu nuxnuxsadaa. Qofba heestiisu jawi bay leedahay, laakiin jawigaa maad aragtaay romantiga saidkaa dee dhowr qof baan arkay. Laakiin su-aashan doonaya kale inaan ku weydiiyo waxa weeye, labada qof ee isjecel, Khaalidow, markay kala hadhaan ama kala tagaan, muxuu mid usii taagnaadaa?
Uu ugu sii adkaystaa.
Uu sii adkaystaa.
Marka hore mid ku horreeyaa dee. Su-aasha saasaan u arkaa jawaabteeda.
Markii hore mid ka horreeyay.
Marka hore ayaa mid ku horreeya, dabeedna waxaa uu ka hormaydhmaa kii ku horreeyey. Yaa ku soo haraya markaa? Kii ku dambeeyey baa ku soo haraya ya. Jacaylku marka wuxuu ku fiicnaan siribaa in marka hore laysu soo gaarsiiyo labada qof.
Hay, mar kastana waa kan xuquuqdiisa ka tanaasulaya qofkii, magaranaysaa, wax jeclaa.
Haddii aan cidi tanaasulin, waxaan aaminsanahay lama jacayl ma soconayo, ma suurtagal.
Bal wax qisaayo ama bulshada kugu xidhan ama dadku kula wadaageen oo ma garanaysaa niyo waa tiri war waxaan niyo dadka maxay saa iskugu gelayaan, inna ma xasuusataa?
Wallaahi way badan yihiin dee. Way badan yihiin oo waxaa
Inagoon haddaan doono magac iyo waxba xuseyn. Si guud.
Maya, magaca ma xusayno ma. Waxaa jira hees baa jirta uu sameeyey oo abwaan maxay dii Cabdirasaaq Idoor la yidhaahdo uu sameeyey oo tiraahdo "Ku khafiifi kulankaaga waana lagu qaadaa" jirta. Heestaa wuxuu ka sameeyey nin carab la. Ninku markaa ilin aada u jecel yahay, magaranaysa. Dadkana markaa waa dhalinyaradu barbaar is urursatay, waa isku meel baa lagu wada caawiyay oo lasu yimaadaa. Marka haddii marka ay hareerihiisa ay fadhiyaan rag odhanaya maxaa leeyahay wakaasuu si adag u hadlaya ee isagiina uu maaragtay carab la ayay, magaranaysaa, dee xitaa raggii markuu ka dhex hadlo maaragtay.
Way yar waan dareemi kartaa.
Haa, waad fahmi kartaa. Haa, waxaan filayaa dadka barnaamijkan gaari doonana inay la fahmi doonaan iyaga laftoodii.
Carabliyada laakiin horta isku kelmad baa loo isticmaalaa, soo maaha, waqooyi koonfurta marka?
Carabliya, haa.
Way adaa iga mas-uul xaggaas.
Haa, kaana kaaga mas-uula marka.
Way haye.
Intaasi markaa iyadu maxay tahay?
Ku diiday in uga dhigtay.
Ku yar haa. Marka isaguna wuxuu u hayaa dareen cajiiba, magaranaysaa, oon magaranaysaa ahayn wax laga sheekeyn karo. Abwaankaaba wuxuu ku xusayba oo erey magaranaysaa u dhigma sharixi kara, magaranaysaa, muujin kara, lagu cabiri karo xaaladdu ninkaas ku jirayo. Wuxuu odhanayay: "Kinsi Xaaji kama haysi, kelmad caalim kama sheegin, kan ehelay kuleelkiisa," buu yidhi.
Bismillah.
Kashan oloshay unbaa og. Yacni ninkan xitaa kuma doodi karo gabadhan carab la'aan bay igu diidaysaa.
Haa. Ma keeni karo golaha.
Wuxuu ku golaha wuxuu keeni karo maaha. Marka lagu inuu laabtiisa qura ka dareemayo maaragtay xanuunkan maaragtay ayuu abwaan ku cabiray, maadaama abwaanintu waxbay dheer yihiin, magaranaysa, hibo gaara bay jirto oo ay dheer yihiin, maxay dahay cid walba. Waxaan umaleynaya malaha qoraayada unbaa lamid ah, qoraa niman kale iyaguna dee qoraaga baa lamid ah ayaa ama ku dhawaan karaan filaya. Marka qofkii bay toos u dhex geliyaan.
Ha, mufakirka dadka maaragtay aad waxna Ha.
Waa hibo Ilaahay bixiyo. Abwaanka qura kuma soo koobi karnay.
Marka maxaa tiri ninkii odayga ahaa dhibkaasaa qabsatay?
Haa. Dhibkaasaa qabsaday. Wixiina kama sheekeyn karo. Gole lama iman karo. Inanta lafteeda soo yimaado ma odhan karo, maxaa yidhi, ma carab la'aanteeda yani ma odhan karo. Dee taasaaba maxay yidhi aan ka xusayaa.
Waay, marka inantii inankii tolo ma saleen markii dambe, mise inantii fariintii ma gaadhay?
Inantii fariinta horta way gaadhay. Laakiin isma helin.
Isma helin.
Haa, isma helin oo isagaan wareysanay moogti markaan heestii markay soo baxday aan ku nidhi: "Ka waran heestan dhegeyso." Markaasuu adigu dee maxay dee sidii dee isagu u hadlayay ee lagu yaqaanay ayuu isagu u hadlayay buu yidhi. Deedna waan ka helaa.
Isagii baa waan ka helay.
Heesta waan ka helaa.
Dee wuu isku daweynaya qasab isaga laftiisa.
Haa. Waan ka helay buu yidhi. Dabeedna markaasaa aan ku nidhi: "Mad garanaysaa waxaan ka samaynay?" Markaasuu yidhi: "May, ma garanayo." "Ii sheegad waxaad ka samayseen, anigu waan jeclaaday, waan iska dhex arkay," buu yidhi. "Ee waxaad ka samayseen ii sheega." Mise war adigan kaa qornay kaa samaynay.
Haye, isagu sheekadun buu idinla wadaagay, laakiin hees muu dalban ba?
Hees muu dalban.
Ha, sheekadiisun baa la hayay.
Sheekada bis buu nala wadaagay isagu. Laakiin isagu heesna noomuu dirsan, Hees iga sameeyana muu odhan. Heesta markaa adigaa sheekadan lagaa qoray.
Waay.
Laakiin dee maadaama waa sababta aanan hadda magaciisa aanan u xuseyn, magaranaysa, maadaama aynan ogolaansho uga haysan inuu haa sheekada in isaga laga sameeyo inuu fasaxo.
Uma haysan. Dee marka dee abuurta Ilaahay in laysku yar magaranaysa laysku yar liidaa.
Aad bay u adagtahay, waa xaalad adag weeyaan.
Haa, waanad waxaanad iyo qabiilka waxaa la dhahay oo waxaad ma garanaysaa adigu aanad dee waxba ka qaban karin oo dee waa wax abuur Ilaahay ah ama wax Ilaahay qoray, ma garanaysaa.
Waa abuur Ilaahay qaata.
Su'aal kaftan aan ku weydiiyey: beriga hore dadkii ku oran jiray "Khaalidow, la'aantaa ma noolaan karno", xaggee ku dambeeyey? Ma nool yihiin talo mise waa dhinteen? Waayo waa kelmadda ugu badan ee la isticmaalo.
Hortiya malaha layguma odhan baniya.
La'aantaa ma noolaan karno. Waay.
Dee nin dhegeysan karaan nahay, waxaa la ogyahay mataqaana inaan marka hore dhegeysanayn baan war.
Waay. Sabab waayo dadku soo kuwa aamine ee dhegeysta ee u nugule.
Hadda Cabdikariinow, sida caadiga maaragtay markaan dadka qofka aabade marka dadkaan is dhex galno, qof aan haasaa wadaag nahay oo kale iyo waan dood badana.
Berigaad single-ka ahayd.
Ya haa dee.
Ayna xidhinay.
Haa. Waad sax, waad ila baxsatee. Waan dood badnaa oo waxa haddii hadal baa qofkaas odhanaya oo say yacni macquul ku tahay. Halkaas sheekada ka furfurantahay waa moogta.
Waay. Xaggaas markaa doodii kasii socota.
Haa.
Waay.
Marka waxaan u arkaa inaan hore laygu odhan sababteedu waxa weeye anaa keenayo inaan ka doodiya la ogaa. Marka hore layma odhan, sidaa darteed ma aha qoladaas qolaan ka sheekeyn karaan maadaama aanay soo marin.
Waay. Waxaa la dhahaa inta badan dadka aamusani, Khaalidow, waa dad inta yani waxa hareerahooda intaa uu la aaminsan yahay waa waxuu la socdaa waxa hareerihiisa ka dhacaya dadka.
Aad aad.
Ha, xiriirka dadka saad isku tihiin isaga?
Xiriirka dadka nin walahi aad baan
Yani qof aamusan oo waxaa jira laakiin xiriirkiisu fiican yahay oo dadka la hadla oo magaranaysaa bulshada xidhiiriya oo magaranaysaa.
Xagga aad baan ugu fiicnaa.
Xagga xidhiirinta bulshada.
Haa.
Waay.
Ku khafiifay kulankaaga kana marmi kari waay, ku dul ooyey sawirkaaga, kaydin waayey ilmadayda, ku hashana naciishooday, kaa baadhay kaana doonay, kaa raadishay dunidoo dhan, kugu koobay maankayga, ku hiloobay kuna xiisay, kaarkii xamili waayey. Kisi xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin, kisi xaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin, kisi xaaji kama heesin, kelmad caalim kama sheegin, kani helay kulaylkiisa kashan oloshayuunbaa og.
Aan ku weydiiya haddaba. Khaalida, waxaa jirta qiso beryahan dambe anigu wuxuu ogaal baa ku ahay aad ma garanaysaaye hawsheeda iyo shaqadeeda aad ugu jirtid, waan filaya weli inaanay bulshada soo gaadhin. Waa qisadii Ibraahim Abshir. Bal qisada bal naga yar, bal anigeeda anigu waan fahansan, bal dadka in yar ka dabageey bal walaal.
Yahow, marbaa aan markaan Muqdisho saa u tegay igu horreysayba ayaa waa halkan markii hore ereyga erey afkayga ka soo baxay ayuunba sheekadaasi ka bilaabantay oo aniga iga soo bilaabantay. Deedna waxaa sheekadii ereygaan maalintaa idhi iyo sheekadii Abshir baa waxay noqdeen laba way xidhiidhsameen, qadarkaa xidhiidhiyey. Marka nin baa wuxuu yidhi waa tii Abshir waxa loo xiray inuu yahay argagixiso, isaguna nin heesaabu ahaa. Weliba fanaaniin badan baa maxay isaga loo sii dhex marin jiray, dowladdu usii dhex marin jirtay lacagaha mushaharka ay ka qaataan. Dad badan baa loo sii dhex marin jiray oo riwaayadaha matala qaar, heesa qaar, cid walba leh. Dabeedna ninkii loo xidhay argagixisata ayaa maxay nin fanaan oo wada socnay baa wuxuu yidhi, war niyahow, waxa weeyaan ninkaasoo midhan bayna ceebeynay. Arag ereyga markaa ku raacayna ma garan niyow, wallaahi dadkaasoo midhan baa niyow hadhow baa la odhanaya fanku waa sidaa iyo fanaaniintu waa sidaa, ma garata. Marka ereygii ma ilaawin magaraysan maalintaa adhoo niyaddan ku haysta. Haddaba habeen baa waxaan joogay xaflad baan joogay aroos. Dabeedna ninaan saaxiibnay baa markaa arooska walaalkii lahaa.
Ninkii baan markaa meel cafeterian joognaa. Waa maxay yihiin labadeedu kaliya way sheekeysanay. Xoogii markaan joognay baa markaa waxaa soo garaacay oo la soo hadlay video call weliba ku soo wacay nin isaga adeer u ah oo fanaan weyna.
Waay.
Ha, ayaa video call ku soo wacay oo xoogay bay wada hadleen marka. Marka xoogay markay wada hadleen buu yiri Khaalid baa isna ila joogo, iigu dhiib buu yidhi, oo inankii markaa uu nala soo fadhiistay anaa ku sheekay dhaafine.
Haye.
Wax yar ka hor intaa markaa uu iigu dhiibi doono.
Waay.
Abshir baan la soo fadhiistay, Ilaahay u naxariistee. Markaa xoogay markuu fadhiyo ninkii aan saaxiibka ahaynna uu adeerkii video callka kula hadlay ayuunbuu u sheegay in anigu la joogo. Adeerow waxaa ila joogda Khaalidna ila joogaa, igu dhiibin buu yidhi. Deedna odayga horta si fiican buu ma garanaysaa iisoo ma garanaysaa salaan ka ilaabay salaamay, oo ninkii Abshirna uu ag fadhiyay wuu maqlayaa ma garanaysaa salaantan dee sida wanaagsan uu ii salaamay. Deedna wuxuu ku yidhi anna igu dhiib. Markuu ku yidhi anna igu dhiib ayuu wuxuu yidhi waar markuu saa qac wejiga indhaha ugu siiyey wejigiisu, waar ma ninkii argagixisada ahaa? Ereyga markaa aniga laftigeyga shucuurteyda isbedeshay ma garanaysaa.
Waay.
Habeen habeen baa jira dee qofka biniaadamka qalbigu furan yahay ma garanaysaa, laqan yahay, furnaan xitaa maaha.
Haa.
Waxaas markaa habeenkaa markaa qalbiga aad ii furnaanaysa.
Haye.
Ereygii baan aad uga damqaday markaa ma garanaysaa. Deedna inankii yacni suu u hadlayo iyo maaragtay shucuurtiisa laftiisu say isu bedeshay iyo ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Odaygii horta ninkii fanaankii weynaa wuu ka baxay, khadka wuu ka baxay. Ninkaan saaxiibka uu naga tegey. Aniga Abshir baan isku soo hadhnay haddaba. Abshir maaragtay shucuurtiisa markaan arkayay ma garanaysaa, Ilaahay naxariistee, ayaa aniga laftigeyga markii saameyn ugu yeelatay oo waxaan ku niyo mar baan kugu gafiniyo oo hadal baa jira ma garanaysaa aanad ogeyn oo aan anigu idhi ma garanaysaa erey. Marka waa ereygii markii koowaad Muqdisho imid.
Kuwaasaan ceebanayaa tiri.
Ha, marka aanan sheekadaada si fiican u haynin baan ereygaa idhi iga cafiyo. Halkaasay sheekadeedu ka bilaabatay markaa Abshir.
Waay.
Waan ku cafiyey horta igu yidhi. Halkaasay sheekadii markaa iga bilaabanto. Waxaan ku yidhi haddaba sheekadaadu se u dhacday iga wada warran.
Haye.
Ma garatay? Ilaa anigii yidhi waan warramayaa. Si Abshir igu warramay ugu warramayaa markaa.
Haye.
Ilaahay naxariistee. Haddaba wuxuu iga sheekeeyey adigu in qaab ma garanaysaa khaldan in lagu soo ma garanaysaa loogu soo eedeeyey oo qaabka loo soo xidhay qaab khaldan ahaa. Markii dambe bulshadii oo dhan waxa la gaadhsiiyey in uu yahay argagixiso. Haddaba markii dambe uu berri noqday ee waxba lagu waayeyna aan la odhan, waa ereygan aan ka qoray marka ma garanaysa. Markii dambena lama odhan ninkii waa beri oo waxbaanu ku weyn. Eeg hadda sidii markii hore loo eedeeyey looma odhan waa bilaa eed. Ma garatay?
Waay.
Marka isagana saameynta ku sii yeelatay markan aan wada joogno waxay ahayd malaha 2 sano kadib, 2 sano ka hor oo ayay sheekadu sida ku dhacday, laakiin kadib baan anigu iswareysana sidii buu weli xanuunkii ugu sii magaranaysa ugu sii jiray oo xaalado adag baa jiray oo uu maray uu iga sheekeeyey oo ma garanaysaa aada loo torture gareeyey oo ma garanaysaa ciqaab saadii lagu geystay oo laakiin wax walba waxa kaga xanuun badnaa buu yidhi.
Haye, sheekadiis ku dhacday. Haye. Aad iyo aad. Haa.
Kow horta in markii dambe sidii lai eedeeyey beri laiga dhigi waayey oo ummadda loo sheegi waayey inaan bilaa eedahay, inaan bilaa dembi yahay.
Waay.
Ma garatay? Iyo in kuwii dadkii u dhowaa ee isaga shakhsiyan dee aqoon u lahaa imka Cabdikariim qofka adiga ku yaqaana marka wax lagugu sheego
Dee uu sheegayaa.
ama wuxuu odhanayaa way ka suurtowdaa ama kama suurtowda oo wuu kala garanayaa dee aqoonta laguu sheega waa intaa marka dee.
Haa.
Marka waxyaabaha uu isaga laftiisu xanuun ku reebay uu ilaawi waayey waxaa ka mid ahaa taa ee uu ii sheegay. Intii baan hadda habeenkii ka seexan waayaan. Xilli dambaan horta marka hore xafladdii ka tagnay.
Haye.
Xilli dambe aanu ka tagnay. Gurigii markaan tegey waxaan iska soo furay albaabka dibadda maalin. Aan iska soo furay. Kan dhexe maba sii gelinba. Meesha baarka kan soo fadhiistay.
Haye.
Culays baan dareemay moogtay ilaa waa waxaan u arkayay sheekadaa uu ii dhiibay fariin uu ii dhiibtay baan u arkay markaan isagu.
Aad iyo aad.
Haddii aanay isagoo qura ku koobnaanayna maxay dee
Dad kaloo ay.
ummado kalaa jiro waxaan mara oo dadkeena ah.
Waay.
Marka waxaan u arkayay fariin sheekadaa uu isagu iiga sheekeeyey fariin baan u arkay, waayo cid baanu xaminayn ma garanaysa wixii ku dhacu iiga sheekeeyey.
Haa.
Marka sheekada fariin baan u qaataa habeenkii, markaa culayskii baan ka seexan waayay, erayan marka ka qoran. Marka anigoo ereyadii ka qoray ayaa oon doonaya inaan la xameeyo, waan isaga horta la wadaagay. Ilaahay naxariista intaan dhiman waan la wadaagay. Horta aad buu igu mahadceliyey, aad buu maxay xitaa aad buu igu duceeyey xitaa, yacni isagu u dareemay magaranaysa.
Nafis kugu dareemay.
Haa, igu nafisay, haa. Anigoo marka qorshihii heesta ku jira oo rabo inaan diyaariyo baa safar ka Hargeysa soo galay, Hargeysa ku yimid. Haa, safarkaa wax yar markii kadibba geeridiis baa laysoo sheegay. Deedna geeridiisaasaan u yaraakiyey. Saas ay tahay haddana waxaa jira oo ka fikiray isagoo qura ku Abshiroo qura kuma koobnayn mar. Dhalinyaro fara badan baa maraha.
Tacadigaasi dad badan oo ku dhacay baa jirta.
Haa. Oo waxaan xasuustaa suu ii sheegay dowladnimada ayaaba ku raadinaysay isaga baalkii dhibco yacni Dad isaga dhibco ku raadinaya ayaa soo qaatay oo eedin u sameeyey.
Credit.
Marka culeysyada noocaasa dee dad badan baa la kulmaya.
Marka
Sidaa darteed baan jeclaystay inaanan hakin hadduu Abshir dunida ka tegay iyo haddii ka teginba.
Fariintaas ay adiga markasta kusoo dhacdo. Marka ereyadii iyagoo
Dusha godob lagu sudhay oonad gelin dhib weeyaan, waanad kaba gadooda. Adu waxaa si ku gubaa waxaad gudi karaysiyo dadu waxaad gashabaa ogi markay ku gunusaan gudubku jaleecaan, markay ku gunusaan gudubku jaleecaan. Waa intuu kaga hadlayey kuwii eeg wuxuu leeyahay markaa aan ka idhi intuu isagu siduu qaabku igu sheegay in godob aanad lahayn lagu soo horta waa dhib kow, laakiin waxaa sii dhiba buuri marka kuwii ku garanayay ay yacni markaa dee inaad wad ku nafisisa moogta.
Waa hab Takoor ka mid ah dee.
War Haa, war ma hebel, war waxaa ma nini ka suurtooda maaha, taa lafteeda nafisa moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad intii weydo ka waran?
Ha, waa Aad iyo aad u badan.
Gelti baad dareemaysaa. Haa. Intiiba markaa bilowgaasaan la sii wadaagi doonaa.
Way bulshadana insha Allah bulshada waxaan rajeynayaa heestaas markay soo baxdana in qisadeeda oo dhammaystiran ay already hayaan.
Ku
Khaalida walaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Inkastoo aad ahayd dadka aamusan aan warramin, bal maanta inaad noo yar warrantay laftigeeda waa noo sharaf weeye.
Maaliga laftigeega way taariikh weeye.
Soo maha? Waay walaal, aad baad mahadsantahay. Idinkuna daawadayaal aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh barnaamijkeena ugu xidhnaydeen. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmin, waa aniga Cabdikariin Keye iyo dhammaan Ardaa Media isku duuban. Assalaamu calaykum.